Kiilo waxaa la gadi jiray $2, hadda kiilo waxaa la gadaya $6 jeedar.
Tan iyo wixii ka dambeeyay heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aaddanaa isdhaafsiga kalluunka iyo qaadka, waxaa suuqyada kalluunka ee Muqdisho ka jira sare u kac aad u weyn oo jahwareer ku riday dadka qabatimay cunista kalluunka.
Laf la'aan ayaan ka dhignaa, kiilo waxaan ka gadnaa $5 ilaa $6.
Halkan waa kawaanka kalluunka ee Xamarweyne. Xilligan mashquul badan oo ku aaddan kala iibsiga malayga ayaa ka soconaya, kalluunleydana waxa ay ku mashquulsan yihiin lafa bixinta iyo hagaajinta. Maxamed Buulle Isaaq Garmaqaate ayaa ka sheekeynaya isbeddelka ku yimid qiimihii kalluunka ee kawaanada Muqdisho.
Malaay ugu yaran waxaan gadayaa hadda ugu yaran 30 sano ilaa macnaha dowladdii Siyaad Barre ilaa yoomina hada. Alxamdulilah, macnaha xagaayana macnaha nahaasta malaayga kiiladii jeedarka waxaan gadi jirnay $3 ilaa $2.5. Jeedarkii hadda waxaan gadnaa magaciisa $6. Malaayga yumbiga waxaan gadi jirnay $5, $6. Hadda yumbiga waxaan gadnaa $8 ilaa $9. Qofka macaamiisha oo kasamkayaan $7.5 baraan ka siinaa. Intaas waxaa ugu wacan macnaha xagaaya lagu jiraa malaayigii jeedarka ama yumbiga oo macnaha unaka oo dadka ka saayeen macnaha dabeesha macnaha aabaddii macnaha carqadaad ku imaatay. Hadda waxaa la gelayaa tartabaa la gelayaa, ka dhig malaayan camal saafidkan, ka dhig jeedarkan camal, macnaha yumbina macnaha waa naga dhamaadayo khashaarayaasha camalaan gadnaa. Kan sucbaana lahaa malaayigii saasaa noqda ilaa bishaan bisha lasoo dhaafay, bishaan hadda ilaa bisha saddexaad malaa waa iska imaaya insha Allah.
Maxaa sababa marka inuu malaayga qaali noqdo?
Waxaa sababa macnaha xagaay waaye badda, macnaha sii beerta camal waa mar beerta 3 bilood ka bacdi macnaha geleya soo goya, kana macnaha 3 bilood ka bacdi jeedara bilaabaa, macnaha haddana waxaa bilaabaa tartabaa bilaabe, haddana sucbaana bilaabaa, macnaha baddaa macnaha nagu xumaatay, bad xirina macnaha nagu dhacday, moojidiina macnaha zaa'id waa halaawday. Alxamd.
Markiisa hore malaayga meeqaa la gadi jiray?
Wallaahi markii hore waxaa la gadaa kiilada jeedarka ama toonada loo kasaa malaay gasaca $2.5. Hadda macnaha waxaa la gadayaa saacaddaan taaganahay $7 lagu tuugtamaa. Waxaa ku herta yumbigaa ku heri yumbiga. Markaas waxaan gadi jirnay $4 ilaa $5, $4 ilaa $5 aan gadayna. Hadda yumbiga $10, $9 ilaa $8 aan gadnaa.
Kalluun badan ayaa ku diyaarsan kawaankan, balse kuwii gadan lahaa waxay inta badan uga baaqsadeen qiimihii kalluunka oo sare u kac ku yimid. Cismaan Muumin Iikar oo ka mid ah kawaanleyda Muqdisho ee iibiya kalluunka ayaa sheegaya in sare u kaca ku yimid qiimihii kalluunka Muqdisho ay sabab u tahay dhoofinta kalluunka ee ku wajahan ku kala beddelashada qaadka iyo kalluunka ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa u sababay malaagii inaan ku bedelno jaadkii oo Etoobiya loo qaata. Taas ayaa sabab uga ah inuu sicir koror ku dhaco oo kiiladii $5 ilaa $6 uu gaaro. Taas ayaa sabab u ah. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qudaarteenna ayaan qaad ku bedelinaa. Middaas mid soconaysa maaha. Annaga qudaarteenna iyo waxayna waa u baahannahay. Waa kaasaa malaayga ummaddii sicir barray guri. Hadda maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kiiladii $4 lagaa siinaa asoo laf leen. Salmon, salmon waa malaayga oo hiiqleyda u ran waayo.
Marka laga tago in kalluunka uu qaali u noqday sababta kala beddelashada, haddana waxaa xusid mudan in xilliyada badxiranka uu kalluunka qaaliyoobo, sida uu sharaxayo Ibraahim Cismaan Xaaji oo kalluunleyda Muqdisho ka mid ah.
Haa, xiliya macnaha bad xiranka malaay aad u qaliyoyaa. Taasina waxaa keenay doomankii macnaha badda oo ga jiran macnaha way yaraanayaan. Doomankan yariiska oo inta ka shaqeeyaan baddeena inta urubo doomankaas badda ma galaan. Hadda doomanka waxaa shaqeeyaan oo liido, kuwaas oo volvooyinka, kuwaas waxaa qaataan baraf iyo bokosyo, waa sababaxayaan, safar ay aadayaan, 3 maalmood 4 maalmood ay soo maqnaanayaan, malaay waa soo ururinayaan. Taas ayaan malaay aan ku helnaa.
Waxaa sare u kac xooggan laga dareemayaa qiimihii la kala iibsan jiray kalluunka, waxaana dadka ka ganacsada kalluunka ay u sababeeyeen in lagu jiro xilliga badxiranka, taasna ay sababtay in sare u kac xooggan laga dareemo kalluunka. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.